Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Ilaahay baa horta kelidiiska mahadlay subxaana wa tacaala. Meela joogtaanba waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada walaalayaal muuqaalkan oo aan idinka warrami doono dhacdo la yaab leh oo aanan hodda ku hor aanan ka hadlin. Ujeeddada iyo sababta ugu weyn aan uga hadlayana ay tahay maadaama ay tahay wax waaqiciya oo aad mucjiso u ah oo waxyaalaha waaqiciga markaa nolosheena inta nool lahayn dhacaya. Waxaan rabaa inaan usoo tusaale qaato laba dhacdo oo ka dhacay waddanka Maraykanka. Waa arrin bulsho, waa arrin ijtimaaciya, waa nin iyo naag isqabay iyo carruur ay dhaleen oo laysku qabsaday. Iyo waxaan u daliishanaynaa bal diinta Islaamku sida ay waxyaalaha maanta ay gaaladu madaxa iskula jirto sida ay uga badbaadisay dadka muslimiinta ah, iyo subxaan Allah, iyo sida ay uga hortagtay inay mashaakilka iyo dhibaatadaasi ay dhacaan. Waxaan marka hore idin tusayaa videoga, ma hayo mana idin tusi karo sababto ah waa super copyright wey, copyright khatara buu leeyahay, ma soo gelin karo channelkan. Marka waxaan idin tusi doonaa insha Allah sawirro yaryar oo fudud ayaan idin tusi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Gabadhan aad arkaysaan magaceeda waxa la dhahdaa horta Sahar baa la dhahdaa, Sahraba ka soo qaadi la dhaho gabadha. Haddaba Sahre la dhaho waxay isqabteen nin magaciisa isagana la dhaho Mansar. Ninkaas ay Mansar loogu yeedhay waxay isku qabteen wiil ay gabadhu sheegatay in uu dhalay ninkani oo magaciisa isna la dhaho Dylan. Wiilkan ayaa lagu eedeeyey aabihii ama dee ninkii layidhi wuu dhalay in uu bixin waayey biilka ama waxaa la dhaha child support, oo ah caawinta carruurta aabbuhu uu caawiyo iyo mas-uuliyadda uu aabbuhu uu waajibka ku ah ee ka saaran carruurtiisa. Gabadha ayaa codsatay in ilmahii ay dhashay oo ay u dhashay ninka Mansar la dhaho in ay ninkaasi bixiyo biilkii iyo markaa caawintii ciyaalka iyo mas-uuliyaddii laga rabay. Maxkamaddii markii laisla tegey waxaa lagu xukumay ninkaa inuu bixiyo ilmahaas biilkiisii iyo kaalmadii uu ku lahaa ee aabbanimo. Hase ahaatee ninku wuu diiday inuu dhalay wiilka, subxaan Allah, taasoo keentay in muddo 3 sane kabacdiya markii uu diiday inuu bixiyo inuu ku galo ciqaab 5 sannadood ah oo uu jeelka iyo xabsiga kusoo qaatay. Sanadkii 2003-dii markuu jeelka ka soo baxay, ila waa nin la xidhay weeyaane, wuxuu ku qasbanaaday inuu bixiyo child support iyo markaa caawintii ciyaalka. Wuxuuna sheeganaya inaanu ilmahan dhalin haba yaraatee oo aanu shaqo iyo shuqul toona isku lahayn. Markii uu weynaaday ayay haddaba waxay isla yimaadeen ninkiyo weyn oo 21 jira iyo gabadhii iyo ninkii ay sheegaysay inuu dhalay. Maxkamad bay isla yimaadeen. Haddaba maxkamaddii waxa ka dhacay baa la yaab leh. Waxaa caddaatay oo gabadha horta ay sheegatay oo ku doodaysaa weli inuu wiilkan ay ninkaasi ka dhalay, laakiin maxkamaddii waxay caddaysay inaanu ninkaasi haba yaraatee aanu dhalin. Kadib markii la qaaday dhiigga DNA-ga ee hidasidaha caddeeya waalidnimada iyo qaraabanimada, markii laga qaaday waxaa caddaatay inaanu ninkaasi dhalin wiilka. Ninkii maxkamaddii dhexdeedii buu ka ooyayaa. Muddo 5 sannadood oo cimrigiisa ka mida buu xabsi ku soo qaatay. Ilma aanu dhalin baa dusha laga saaray oo la leeyahay ilmaha adigaa dhalay ee qasab ku keen biilkii iyo caawintii iyo kaalmadii uu waajibka ku ahayd aabbaha inuu bixiyo. Waayo, dhacdadaas waa dhacdada koowaad. Dhacdada labaad ayaa kasii khatarsan oo kasii waalacas. Dhacdada labaad waxay ka warramaysaa oo la yaab leh, waa labadaas ninkaa iyo gabadha halkaa iminka sawirkeedu ku sawiran yahay. Mid waxaa la idhaahdaa Hector, gabadhana waxaa la idhahdaa Pacer. Marka ninkiiyo gabadhaas walaalay ahaayeen, hooyiyo aabbaa wada dhalay, soo korsaday, dad waaweyn bay noqdeen. Gabadhu waxay wey 26 jir bay ahayd xilligaa, ninkuna 31 jir buu ahaa. Aabbihii iyo hooyadii markaa korsaday ee lahaa waanu dhalnayna iyaguna waa kuwa. Ninka Jacob baa la dhaha, yani Yacquub baa la dhahdaa, gabadhana waxaa la dhahdaa Hanan. Calaa kulli xaal, ninkaa iyo gabadhaas ayaa markaa maalin maalmaha ka mida isku dhacay. Markay isku dhaceen aabbihii baa cadhooday, dabadeedna isagoo cadhaysan ayuu guriga ka baxay oo leh anugu carruurtan maba dhalinba, isagoo qaylinaya oo leh carruurtan ma dhalin. Dabadeedna guriguu ka baxay. Taasi waxay keentay inay labadii wiilkiiyo gabadhii ay shakiyaan oo ay ka naxaan aabbahood soo korsaday oo yaraantoodii ilaa intay iskuullada ka baxayeen oo dhan la joogay oo wakhti ay la qaateen cimri dheer, oo markaa hadalkaasi ka soo baxay oo uu leeyahay maan dhalin carruurtan. Maxkamaddii baa laisla tegey si loo caddeeyo Carruurtaas inuu aabbahaasi dhalay iyo in kale. Waayahay, carruurtii markii ay maxkamaddii yimaadeen, aabbahood waxay ku eedeeyeen in uu diiday inuu dhalay. Odaygii wuxuu yidhi markii dambe, "Inaan idin sharaxa ayaa rabay, hadalka sidaa uma jeedin, waan cadhaysnaa, naagtaydaan ku cadhaysnaa." Allahuma salli calaa Maxamed. Hadalka kelmadda waxbaa ka horreeyey, waxbaa ka dambeeyey, idinku waxaa maqasheenun anigoo leh maaragtay idimaa dhalin. Dabadeedna gabadhiibaa canaanatay aabbaheed oo ku tidhi, "Haddii aad adigu naagta aad isqabtaan, aad maaragtay xaaskaaga aad ishaysaan, maxaa annaga oo carruurtii ah aad noo soo dhex gelinaysaa doodiinna? Haddaa idinku isqabateen?" Wayna ku saxsan tahay xaqiiqatan. Ninkiiyo gabadhaasi hadday isqabteen, carruurtooda dee maxaa ka gala iyaga? Mushkilad u taalla maaha. Nin iyo gabadh baa ishaya dee isqaba, iyo aabbiyo hooyo, laakiin carruurta maxaa soo dhex geliyay? Waana arrinta cajaayibka. Calaa kulli xaal, waxa ay arrintaasi gaadhay halkaa qir iyo qir. Waxa dhacday, gabadhii markii la weydiiyey, waa hooyadii dhashay wiilkiiyo gabadha, ayaa waxay sheegtay oo tidhi, waxa laga yaabaa inuu ninkani aanu aabbihii ahayn iyo inuu aabbihii yahay, labaduba waa suurtagal, sababtoo ah dhaqanka gaalada ciddii dee taqaana ayaa jirtee, waxyaalaha xumaanta iyo zinada iyo waxyaalaha maaragtay gogoldhaafku waxa weeya waa wax iska cad oo xataa iyaga laftigoodu ay is og yihiin waxyaalaha khiyaanada ku saabsan. Acuudu billah. Waxaa dhacday, nin kale ayaa soo codsaday oo yidhi, "Gabadha anaa dhal." Hadda waa gabadha 26 jirka. Acuudu billah, acuudu. Gabadha 26da sano jirta ayaa ninkaa kale ninka sawirkiisa arkaysaan uu leeyahay anaa dhalay, waa in DNA laga qaada. Subxaan Allah, DNA giiba haddaba laga qaaday, dhiiggii dhalmada waxa laga qaaday ninkaa labadii isdhalay, aabihii hooyadii iyo labadii carruura ee wiilkii iyo gabadhii, iyo ninkan kale ee leh gabadha anaa dhalay. Calaa kulli xaal, waxaa caddaatay markii DNA gii warqadii lasoo saaray, subxaan Allahi, in aanu ninkaasi dhalin haba yaraatee gabadha dhalin. Marka gabadhii way faraxday, waayo ninkan ay sheeganaya inuu dhalay weligiiba may arkin, waktina lamay qaadanin, mana taqaano, waa markii ugu horreysay nolosheeda aragto. Marka aad bay u faraxday xaqiiqatan. Laakiinse waxaa naxdin noqotay iyo arrin fajiciso ah iyo amakaag iyo layaab noqotay markii ay naagtii xaakimadda ahayd ee maxkamadda joogtay ay furtay warqadii kale, taasoo sheegaysa in aabbuhu aanu dhalin gabadha, sidoo kale aabbuhu aanu dhalin ninka. Taasi waxay ku keentay wadnaha ayaa dilaacay gabadhii iyo sidoo kale, subxaan Allahi, wiilkii. Waxayna gabadhii ku waalatay ereyga cajaayibka ah ee ah "scandalous". Scandalous oo macnaheedu tahay fadeexad. Fadeexad yay ku leedahay fadeexadda hooyadeed, ila ayadaa gogoldhaaf samaysay oo suuqa wareegtay oo bannaanka tagtay. Acuudu billaahi, acuudu billah. Halkaas ayay markaa waxa weeye xaaladaas ama dhacdadaasi ay ku dhammaatay. Aabbahaas la soo koray 26 sano weeye walaali, waa 26 sano kabacdi ayaa aabbihii hooyadii soo koriyey ee ay u yaqaaneen inay korsadeen oo ay la nool yihiin, subxaan Allahi, la sheegayaa in aanay dhalin. Haddaba dhacdadan waxaa laga yaabaa dad badan inay dhahaan waa dhaqan gaaleed, gaalada waxaa ku dhaqanta. Anigu haddaba dhacdadan waxaan usoo qaatay ujeeddan ka leeyahay. Ujeeddadaasi waxa ay tahay, dadkeennu marka ay ka warramayaan shareecada diinta Islaamka, marka la leeyahay war diinta aan ku dhaqanno oo kitaabku ha sarreeyo oo kitaabka Ilaahay Qur'aanka ha la isku xukumo, waxa keliya oo dadku ay u qaataan mataqaanaa, kow, ninkii nin dila in loo dilo, tuugga in gacanta la gooyo, ka zinaystana in dhagax lagu dilo. Intaasay u yaqaanaa shareecada. Sidaa awgeed dadka muslimka ah, hadda waa muslim oo diinta u aaminsan yihiin, kuwo badan baa waxay welwel iyo welbahaar ka qabaan shareecada diinta Islaamka ha la isku xukumo marka la dhaho, ama diinta ha la dhaqangeliyo, ama diinta aynu ku dhaqanno marka la dhaho, wuxuu werwer ka qabaa inay dhibaata diinta u geysanayso. Laakiinse shareecadu saddexdaa arrimood ee xuduudda uhun maaha. Kii qof dilay in loo dilo keliya maaha, ka zinaystay marka in la ciqaabo oo keliya maaha, ama tuugga sidoo kale in ciqaabtiisa la mariyo, intaasoo keliya maaha diintu. Intaa diintu way ka gun weyn tahay, shareecadu way ka weyn tahay, way ka ballaadhan tahay. Subxaan Allahi, shareecadu waa ta inaga xakamaysa inay balaayadaas ka dhacaysa waddamada gaaladu inay ka dhacdo waddamada ama mujtamaca iyo bulshooyinka Islaamka. Dhibaatadu halkay ka timi? Dhibta koowaad waxay ka timi Qur-aanka Ilaahay ku sheegay subxaana wa tacaala, naag u soo xaraysay ninkeedii carruur aanu dhalin. Ilaahay muxuu Qur-aanka ku yidhi? "Walaa ya'tiina bibuhtaanin yaftariinahu bayna aydiihinna wa arjulihinna." Aayaddaasaa Ilahay ku caddeeyey. Ilahay wuxu uhi gabadha marka uu Nebigu calayhi salaatu wasalaam baycada la geliyeen, ay islaamayeen gabdhihii muslimaadka ahaa oo markii hore gaalo ahaa Oo dhaqanka gaalada kuwan iminka jooga oo kale ay haysteen. Shardi waxaa laga dhigay: kow, inaan Ilaahay cid aan ahayn inaanay caabudin, inaanay zinaysanin, inaanay tuugo wax hadda ahayn, iyo waxa kaloo ka mid ahaa in aanay ka been abuuranin oo been abuura ka sheegin waxa u dhexeeya gacmahooda iyo lugahooda. Waa maxay waxa gacmahooda iyo lugahooda udhexeeya? Gacmahooda iyo lugahooda waxa udhexeeya waa calooshooda. Wixii calooshooda galay gaaladu waxay dhaqan u taqaaneen, sida iminka kuwa noolba iminka dhaqan waxa u yaqaaneen, naagtu intay tumato oo suuqa gasho oo wax walba samayso ayay ilmo dhalaysaa. Deetana ilmaha dhalay ayay qarinaysaa, waxay ku daraysaa ninkaa qabay ayaa carruurtiisa ku daraysaa, sida iminka dhacdadan dhacday oo kale ayay ku daraysa. Deetana waxa diintu ay shardi kaga dhigtay, haddaad rabto inaad diinta Islaamka soo gasho, baycada kow marka la yidhi shirkiga iska ilaali oo zinada iska ilaali oo tuuganimada iska ilaali, waxaa la yidhi raggana ha u qarinin wax aanu dhalin, waayo waa dembiyad iyo kabaa'irta waaweyn. Gaaladii berigaa noolayd baa saa ku dhaqmi jirtay, subxaan Allah. Dabadeedna markay baycadaasaa u galeen, heshiiskaa ay wada galeen asxaabiyaadkaasi, nebigu wuu ka aqbalay. Sidaasaanay Islaam ku noqdeen oo muslimaad ku noqdeen oo ay ku islaameen. Haddaba diintu maxay markaa kaa ilaalisay? Adugu shareecada dadka necab diinta ama dadka welwelka ka qabay ku dhahay shareecadu waxa weeyaan waa dil, in wax la dilayo iyo wax la googoynayo iyo wax noocaasa un ka aaminsan, acuudu billah. Daawo waxay ka hortagtay qof weyn oo 26 jira ama 31 jira oo la leeyahay aabbahaa kuma dhalin. Ilaahay subxaana wa tacaala baan ka magan galnay. Waa ilmo hooyadii kule waxaa tahay fadeexad, scandalous, wax ba'ay baa tahay oo suuqa naga saartay. Laa ilaaha ila Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda Islaamka wax noocaasa kuma imtixaamo. Waxay sheegaysaa haddii meeshaas ay ka jirto shareecada diinta Islaamka ama dhaqanka diinta Islaamka ee wanaagsan, mujtamacaasi wuu ka badbaadi lahaa balaayada iyo dhibaatada haysata. Waayahay, dhacdada kale ee aynu soo qaadanay waxaa ka mid ahaa aabbe isagana loo qariyey ilmo aanu dhalin. Iyaduna waa xaaraan, subxaana Allah walciyaadu billah. Laakiin waxay ku saxsan yihiin, ila waxa weeyaan waxa saxaana waa la sheegaa, aabbuhu inuu bixiyo biilka carruurtiisa waa waajib Ilaahay saaray subxaana wa tacaala oo aan warwareeg gelin, oo waajib ah oo faral ah. Waa haddii uu hayo wey. De ninkii faqiirka ah waxaa weeyaan intii uu hayay unbaa laga rabaa. Laakiin aabbo wax haysta oon carruurtiisi wax siinayn, oo ku badan dhaqanka Soomaalida iyo waddamada Muslimka, waa waajib ka mida waajibaadka Ilaahay dusha ka saaray. Qaala tacala, Ilahay wuxu uhi: "Wa cala almawluudi lahu risquhunna wa kiswatuhunna bilmacruuf." Waxa waajib ku ah aabbaha loo dhalay ilmaha inuu ilmaha arsaaqadiisii iyo dharku xidhanaya uu keeno. Ilaahay baa waajibiya, Ilaahay baa dusha ka saaray mas-uuliyadda, Ilaahay baa ninka dusha ka saaray. Ka soo bixi waaye ee Muslimkaynala sheeganaya ama dhaqanka Islaamkaynala sheeganaya, isna waa mid dembaabaya oo dembi aad u weyn ku dhacaya, oo carruurtiisii mas-uuliyaddii uu Ilaahay dusha ka saaray aan ka soo baxaynin. Taasina waa mid weyn oo shareecadu ay u ballanqaaday ama diinta Ilaahay ay u ballanqaaday qofka. Waxa kale oo ka mid a oo dhacdooyinkaa ay diintu kaga hortagtay, waxa uu yidhi Nebigu calayhi salaatu wasalaam, dhegeyso: "Alwaladu lilfuraash walilcaahiri alxajar." Ilmuhu wuxuu ku dhashaa furaashka, oo ninka naagta iyadoo la qaba gogol dhaaf samaysay, acuudu billah, Ilahay baan ka magan galnay, ninka gabadhaa qaba ayaa ilmaha gabadhaasi ay dhashay isagunbaa loogu abtirinaya. Ama DNA gu ha waafaqo ama yaanu waafaqin, ama waxa weeyaan si kaleba maaragtay ha uga shakiyo, waxa weeye gabadhaas maadaama ay iyadu xumaanta intaa leeg samaysay, furaashkaa ciddii lahayd, ninkii lahaa furaashka, macnaha gogasha ninkii lahaa ee qaladka lagula kacay ayaa ilmaha gabadha uu qabay ay dhashana isagunbaa yeelanaya. Waayahay, waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdaan, oo hadduu aabbuhu diido ka warran oo dhaho ilmahani zinuu ku dhasho, anugu ma rabo, maxaa la yeelaya? Shareecadu xal bay u samaysay. Ma waxaan xal lahayn baad aragtay? Diinteennu xal bay samaysay. Marka hore way ka hortegaysaa, marka dambena xal bay leedahay. Waa maxay xalku? Aabbihii baa yidhi ilmahan maan dhalin. Muxuu samaynaya? Licaan buu samaynaya. Licaan, masalata licaan. Licaanku waa maxay? Qur-aanka Suuratu Nuur buu Ilaahay kaga warramay subxaana wa tacaala. Aabbihii maxkamaduu tegaya, afar jeer buu dhaaranaya, arbaca shahaadaatin billaah, Ilaahay buu afar jeer ku dhaaranaya. Marka shanaad, walkhaamisatu ana lacnat Allahi calayhi in kana min alkaadibiin. Marka shanaadna wuu islacnadayaa, lacnaduna waa naxariista Allah ayuu iska dheeranaya, acuudu billah, hadduu been sheegay. Hadduu been sheegay, Nebiguna wuxuu yidhi ninkaasi hadduu been sheegay oo uu afartaa jeer intuu dhaartay lacnadana korkiisa yeelay, lacnadaasi way ku dhacaysaa, waa waajiba, waajib weeye, way ku dhacaysaa. Gabadhu markaa Haddii licaanka noocaasa lagu sameeyo oo ay aqbasho, tidhahda muu dhalin, dee khalaas, way dhamaatay, way dhamaatay, dee gabadhii way qaratay. Laakiin hadday gabadhu tidhi waa layga been abuurto, ninkani dhaarta been buu ku galay oo lacnada isagaa dusha iska saaray, maxay isku difaacaysaa? Xal bay leedahay iyaduna. Ilaahay baa Qur-aanka ku sheegay: wayadra'u canha alcadaaba an tashhada arbaca shahaadaatin billah inahu la min alkaadibiin. Iyaduna afar jeer bay dhaaranaysaa oo iskaga ilaalinaysaa cadaabka, ilaa cadaabkeedu waxa weeye waa rajmi, dhagax baa lagu dilaya naagta noocaas. Subxaan Allah. Marka cadaabka noocaasa maxay kaga badbaadaysaa? Inay afar jeer dhaarato, marka shanaadna ay tidhaahdo ana gadab Allahi calayha in kana min asaadiqiin. Cadhada Allay korkeeda saaraysa. Acuudu billah. Waa xalka. Marka licaan baa la waa islacnadayaan ninkiiyo naagti. Mar hadday islacnadeen, waxa weeya khalaas, ninka iyo naagta saasa ku kala furmayaan, weligood dib isu guursan maayaan, isma soo rajcisan karaan. Hadday dunida keligood kusoo hadhaan, isma wax shaqa iyo shuqul toonna iskuma yeelan karaan. Marka waa xalkii haddii lacala aabbuhu diido ilmahan, xalkeedii Qur-aanka Ilaahay ku sheegay subxaana wa tacaala. Haye, shareecada Islaamka maxaa ka macaan? Bal diinta Ilaahay maxaa ka macaan? Wax kasta xalkeedii bay keentay. Subxaana Allah, laa ilaha illa Allah. Waa yahay. Haddaba maxaa lagaga hortegaya waxyaalaha noocaas? Waxaa lagaga hortegayaa dhaqanka. Marka horeba Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kuu sheegay inaad muxsin noqoto oo aad dhowrsanaato, nin iyo naagba. Oo ninku laftigiisu hadduu xaaraan meelaha naagaha ugu tago oo la dhaho dee hebel buu dhalay ama heblaaya ilmaha yar buu dhalay, dee isba waxa weeyaan waa zani buu noqonaya. Acuudu billah, Ilahay baanu ka magan galay. Marka qofka waxa yaalaha lagaga hortegaya waxaa ka mid a muxsana, inuu qofkii isdhowro. Waxaa lagaga hortegaya zawaajka saxda ah iyo guurka saxda ah ayaa lagaga hortegaya. Waxaa lagaga hortegaya inuu aabbuhu ogolaado inuu biilka iyo mas-uuliyadda Ilaahay subxaana wa tacala dusha ka saaray inuu kasoo baxo. Haddii qodobada aynu soo sheegnay mid ka mida meesha ka baxo, dhibaato weyn baa imanaysa. Aabbuhu hadduu diido biilka carruurta, iyadana khatar weeye, khatar aad u weyn weeye. Waana arrimaha ka dhacda meel kasta oo Soomaali joogto. Hooyo ooyeysa baad arkaysa meel walba. Maxay lala ooyayaa? Nin baa diiday inuu carruurtiisa biilo, ama ninkii lacag buu haystaa, wuxuu leeyahay horta dowladda u doono, oo waddamada qurbaha caydha laga qaato buu jooga, orda u doono buu ku leeyahay. Waayahay, aakhiro talo maxaad dhahaysaa marka Ilaahay uu ku weydiiye ilmahan waajib baa Ilaahay kaa saaray, ilmahan waxa arsaaqadiisii iyo dharkiisii iyo waxbarashadiisii iyo edbintiisii baa lagaa rabay, oo adaa nin ahaa, oo xataa gabadhan aad qabtid inaad edbisid oo biilkeeda siisid baa Ilaahay kaa rabay. Waxna waad haysataa oo nin faqiira ma tihid nin. Subxaan Allah, waxa weeyaan su-aashaa meeshaad kaga jawaabaysid adun baa og, Ilaahay unbaa ayaa ku weydiin doona. Waxaad ku jawaabaysid garan mayno. Subxaan Allah, laa ilaha ila Allah. Calaa kulli xaal, mashaakilka noocaasa waxa xal u ah diinta Islaamka. Waa mashaakilka arrimaha bulshada Maraykanku la ooyayo, oo gabadhii xaakimadda ahayd ee maxkamadda fadhiday ay leedahay weligay wax noocan ima soo marin, waxa noocan oo kale ah weligay ma soo marin, ninna ilma aanu dhalin sanka laga gelinayo, laleeyahay 5 sano weliba lagu soo xukumayo. Yaa gabadh 26 jira oo iyo nin 31 jira oo dad waaweyna oo laleeyahay aabbahaagay ku dhalay, kusoo koriye, kusoo kobciyey ee wax walba kuu qabtay, aabba kuma ah. Acuudu billah. Ilaahu fitnada noocaas haynagu fitnan, Ilaahay nooma keeno. Waxayna tusinaysaa macaanka Islaamka, waxay ku tusinaysaa sida Ilaahay kaaga badbaadiya dhibaatada iyo balaayada. Maxaa badbaadadaana waxa Ilaahay uu kugu siiyey waa diin alislaam. Diinta Islaamka isdilkuunbaad ka barataiyo laba qof oo isdilaha laysu diliya qisaastoo keliya. Diinta Islaamka wax weyn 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 oo fara badan baa ku hoos jira oo danteenna iyo maslaxadeenna ka warramaysa. Ilaahay subxaana wa tacaala dembigeenna Allaha dhaaf.